Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Faahfaahimo dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal saaka subaxnimadii hore ka dhacay duleedka degmada Candhuuf ee gobolka City iyo khasaare xoogan oo halkaasi ka dhashay. Waxaa halkan ugula wadaagi doonaa ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida oo si weyn uga hortegay weerar qorshaysan oo gebi ahaanba ciidanka deegaanka Canfarta ay kusoo qaadeen saldhigyada ciidanka dadka deegaanka iyo weliba ciidanka Liyu Booliska ay ku lahayeen deegaanadaasi. Waxaan dhinaca kale teegi doonaa khasaaraha iyo weliba sidoo kale jabka xoogan ee la gaarsiiyey ciidanka deegaanka Canfarta dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay dagaaladii goosgooskaha ee ka socday galbeedka gobolka City. Canfarta oo dib isku soo abaabushay iyadoo taageero ballaaran ka heshay qowmiyadaha ay dariska yihiin iyo weliba sidoo kale dalka Eritrea oo ciidamo fara badan oo hubaysan islamarkaana ku qalabaysan magac qabiil iyo weliba hubka dowladda dalkaasi Eritrea oo lasoo geliyey gudaha deegaanka Canfarta iyo weliba galbeedka gobolka City ee dagaalada haatan ay ka socdaan. Waxaan halkan ugula wadaagi doonaa sidoo kaleeto dowladda federaalka Itoobiya oo haatan si weyn u qaadatay mowqifka iyo mabda'a deegaanka Canfarta maamulkooda ee ah markaasi in dhul Soomaaliyeed xoog lagu qaato, sidoo kaleetana dagaalka galbeedka gobolka City lagu fidiyo gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto dalkaasi Jabuuti. Guud ahaan inta barnaamijkeena u socdo qodobadaasi wixii kaloo soo kordho ayaa halkaynugula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kugu horreysay barnaamijkeenu kusoo gaadho, sii shargare oo la wadaaga asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay dagaal saaka subaxnimadii hore ka dhacay duleedka degmada Candhuufo ayaa khasaare xoogan dhaliyey, kaasi oo gebi ahaanba ciidanka deegaanka Canfarta ay soo qaadeen. Weerarkan oo ahaa weerar qorshaysan islamarkaana ay soo abaabuleen ciidanka militariga ee ku sugan degmada Candhuuf ee galbeedka gobolka City ayaa gebi ahaanba jab xoogan halkaasi lagu gaadhsiiyay, iyadoo gebi ahaanba laga furtay hubkii ay kusoo weerar tageen iyo weliba maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday oo intooda badan gacanta u galay ciidanka deegaanka iyo weliba sidoo kaleeto ciidanka Liyu Booliska sida gaarka u tababaran. Waxaana gebi ahaanba maalmihii ugu dambeysay halkaasi ka dhacayay weeraro qorshaysan iyo weliba weeraro gaadma ah oo markaasi ay soo qaadayaan ciidanka deegaanka Canfarta oo markaasi garab ka heliya ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya. Maalmihii ugu dambeysayba lagu soo daabulayay galbeedka gobolka City, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay in dagaalka ka socda galbeedka gobolka City la ballaariyo oo lagu fidiyo deegaanada gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto dalkaasi Jabuuti. Waxaana maalmihii ugu dambeysayba socday abaabul xoogan oo ciidanka militariga halkaasi ay ka wadeen, ayagoo markaasi dadka shacabka iyo ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida u adeegsanaya magacyo ay ka mid yihiin Shabaab, argagixiso iyo weliba magacyo fara badan oo ay ka mid yihiin magaca loo yaqaana Al-Qushaash ee markaasi ah magaca Al-Shabaab. Si kastaba maalmihii ugu dambeysayba waxaa ciidanka militariga halkaasi ay hub kusoo daabulayeen islamarkaana u gacangelinayeen qowmiyadda Canfarta. Taasi ayaana sababtay in qowmiyadda Canfarta oo dagaaladii ugu dambeeyey ku jabtay islamarkaana gacmaha ka taagatay dagaalada halkaasi ka socdo ay maanta mar kaleeto dib isku soo abaabulaan oo weerar ay kusoo qaadaan saldhig ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ay ku lahayeen duleedka degmada Candhuufo, taasi oo sababtay khasaare xoogan oo la gaarsiiyey ciidanka deegaanka Canfarta. Sidoo kale maalmihii ugu dambeysay Canfarta gurmadyo ballaadhan ayaa soo gaarhaya, kuwaasi oo gebi ahaanba loogu gurmanayo shacabka deegaanka Canfarta iyo ciidankooda jabka xoogan kala kulmay dagaalada ay kula jiraan ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ee geesiyiinta. Waxaana gebi ahaanba gurmadyadan ay ka kala imaanayeen dalkaasi Eritrea iyo weliba sidoo kale qowmiyadda Axmaarada oo ayada laftirkeeda hub iyo weliba ciidan fara badan soo gelisay gudaha deegaanka Canfarta, taasi oo ujeedkoodu yahay in dagaalkan uu sii ballaadho sifa gebi ahaanba ay u huleesho dagaalka ka soconaya ee u dhexeeya qowmiyadaha Canfarta iyo Soomaalida, islamarkaana ugu fido dalka Soomaaliya. Ujeedkan kelita ma aha mid kasoo fulay qowmiyadda Canfarta iyo maamulkooda ee waa qorshe dowladda federaalka Itoobiya ay wadato, taasi oo damceedu u yahay dagaalkan markii uu sii hulaaqo in ciidamo fara badan la geliyo gudaha gobolada waqooyi, kuwaasi oo loogu magacdari doono nabad ilaalin iyo kuwo markaasi nabadeyn ka kala dhex abuuri doono qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta. Taasi ayaana sababtay in ciidan fara badan oo ka tirsan midka militariga halkaasi la keeno, kuwaasi oo shaatiga ciidanka deegaanka Canfarta loo gelinayo xilliyada ay dagaalada socdaan. Si kastaba saraakiisha ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka, odayaasha dhaqanka iyo weliba cid kasta oo ku dhaqan galbeedka gobolka City ayaa arrintan si weyn oo la socoto, isha ayayna ku hayaan, waana midda keentay in mar walba la fashiliyo weerar ay soo qaadaan ciidanka deegaanka Canfarta oo garab ka helaya militariga. Jab xoogan ayaana saaka la gaadhsiiyey ciidanka deegaanka Canfarta dagaalkii saaka ka dhacay duleedka degmada Candhuufo. Dhinaca kaleeto waxaa dhaqdhaqaaqyo iidna laga soo sheegayaa duleedka degmada Garbaciise iyo weliba Cateyto.
Waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe ee wararkeena ayaa idinkula wadaagi doona. Taniyo intaan midka ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Alla.